Munaasabad lagu xusayo xuska maalinta shuhadada SNM oo ku beegan 17-ka Oktoobar oo sanad kasta laga xuso Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa xubno ka socday xukuumadda, mujaahidiin, marti sharaf iyo dadweyne kaloo tiro badan. Waxaana intii ay munaasabadu socotay madasha ka hadlay qaar ka mida mujaahidiintii SNM oo madasha ku sugnaa.
Waxaa xusuus mudan in ragga dhallinyaradii maanta halkan fadhiya iyo kuwa inaga maqanba ay aabbayaashood u shahiideen xorriyadda.
Taaban doonaa dhowr arrimood oon isleeyahay waa idinka qabiyo oy tahay in la dhammaystiro. Ta koowaad, xafiiskan Sooyaal SNM inay dhisto weeyaan si looga warhayo ubadkii laga geeriyooday iyo dumarkii laga geeriyooday iyo ubadkii laga dhintay iyo dhaawaca iyo kuwa xanuunsanaya. Si loo daryeelo waa inaynu intan in ka xoog badan muxuu ahaa samaynaa oo Sooyaal la isugu yimaadaa oo shaqooyin muddo kara laga qabto.
Raggii halkaa ku geeriyooday maanta ee ku shahiiday, intii ku dhaawacantay, intuba waxay u dagaalamayeen waxay ahayd inay arkaan dalka Somaliland oo xor ah, dalka Somaliland oo nabad ah, dalka Somaliland oo dimuqraadi ah, dalka Somaliland oo dadkeedu mid yahay oo nabad iyo walaalnimo dhexdooda ka dhaxayso. Ilaahay waxaan iyaga uga baryaya inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo.
Gabagabadii munaasabadana waxaa madasha shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey qaar ka mida mujaahidiintii SNM iyo xubnihii iyagu madashani soo abaabulay. Khadar Kaafi, Somali Cable, Hargeysa.